Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhurnimo ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku wajahan dalka Jabuuti oo ka mid ah saaxiibada gobolka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa kusii jeeda magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Hogaanka midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda federaalka uga digay abaabul dagaal iyo afduubashada doorashooyinka dalka. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada koonfurta gobolka Mudug oo socdaal uu ku marayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug. Dowladda Uganda ayaa isbeddel ku sameysay hogaanka sare ee ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo uu ka bilaabayo kulamo siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka muranku ka jiro. Dowladda Kenya ayaa guddi farsamo u direysa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliska Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray u diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee maamulkaasi. Tobanaan qof oo laga hor istaagay ceelbiyeedyo ku yaalay koonfurta gobolka Mudug ayaa markaan waxaa xaalad adag ay ku haysataa deegaanka Bacadweyne ee bartamaha Soomaaliya. Wararka dibadda ee duhurnimada tanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee wadanka Burundi oo ku geeriyooday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, iyo daraasiin dad ah oo dhashay wadanka Hindiya oo u go'doonsana dalka Shiinaha. Waa duhur Jimcaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2020. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa kusii jeeda degmada Galkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo soo dhoweyntoodu ayaa si weyn uga socoto. Wariyaha idaacadda Simba ee gobolka Mudug, Saadiq Siciid Nuur, ayaa faahfaahinta warkaana soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wafdi ay hogaaminayaan oo kasoo kiciysamay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta inay gaaraan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socoto soo dhaweyn si heer sare loo soo agaasimay oo la xiriirta wafdigan kusoo wajahan Gaalkacyo. Wasiiro waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wafdiga ay hogaaminayaan ayaa shalay soo gaara halkaas, waxaana Gaalkacyo maanta si weyn looga dareemayaa soo dhaweynta wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sugaya amniga magaalada. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shiraf Rable oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si weyn Gaalkacyo loogu diyaariyey soo dhaweynta wafdigan oo lagu wado inay gelinka dambe ee maanta ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo.
Waan ugu hordaca aan ka mid ahay joogay, dadkuna runtii si aan hore loo arag ayay u diyaarsan yihiin. Subax hore sidaa la socotay waa subax Jimcaad koranilaa, subaxii shaqada waa laga fadhiyaa. Dhaqdhaqaaqa magaalada waa socday, saakana dadku waxay iskugu soo baxeen ayagoo calamo qoyan ku hayo dariiqyada, ayadoo weliba xilligii madaxweyne noo imaan lahaa iyo ra-iisul wasaaruhuba ay weli yihiin. Marka magaalada Galkacyo goob ganacsi ma furna, meelo kale ma jira. Dadka oo dhan waxay sii maalin ciida ay wax marayaan dariiqyada. Waxaa la sugayaa goobihii lagu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay yimaadaan. Ra-iisul wasaaruhu ilaa Dhuusamareeb buu ku marayay, haatana soo socdaa oo dhinacan haddii ilaa ku yahay lasoo laga xiga. Qorshaha iyo qurla waa sidaas weeyaan. Annaga goor saacado kabacdi soo gaari doonaa. Iyaguna aad iyo aad waxay yihiin aad qurux badan ama daruurada ku hareeraysan madaxda dalka qaranka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Galmudug intaba.
Cawil, waxaa xusud mudan inta u dhaxaysa Gaalkacyo oo Cadaado, deegaanada ku teedsan wadada, in ay soo dhaweyno lamida kuwa Gaalkacyo ay loo sameynayo madaxweynaha iyo wafdiga ra-iisul wasaaruhu. Waxay soo dhaweyn heer sare loogu sameeyey degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay kula hadleen bulshada, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka sheegay in dib u heshiis gobol dib u heshiisiineed la dhigi doono degmada Galinsoor. Sidaas oo kale wuxuu istaagi doonaa deegaanada Bandiiradley iyo Saddex Xiblo oo u dhexeeya Gaalkacyo iyo Galinsoor.
Galinka dambe galabtana waxaa laga sugayaa inay Gaalkacyo gaaraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku wajahana dalka Jabuuti oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisan ayaa la filaya inay gaaraan magaalada Jabuuti, caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay kaga qeybgalayaan shir ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha dalalka gobolka, loogana hadlayo arrimaha xaaladda gobolka oo ay ka mid yihiin, sida wararku ay tilmaamayaan, khilaafaadyada diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dhowr dowladood oo ka mid ah dalalka gobolka. Waxaa ballantu ay tahay in 20-ka bishan uu dalka Jabuuti martigeliyo shir ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha la xiriira khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo Itoobiya iyo Suudaan ay ka mid yihiin, iyadoo diiradda lagu saarayo arrimaha xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya soo cusboonaatay. Waxaa wararku tilmaamayaan in hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu danaynayo in si toosa loo xaliyo khilaafka soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya ee xagga diblomaasiyadda, isagoo isku dayaya inuu kulan gaara u qabto labadan hogaamiye ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ayaa ka wada hadlaan sidii is-afgarad diblomaasiyadeed iyo xiriir walaaltinimoba loogu dhammayn lahaa arrinta khilaafka labada dowladood ka dhex taagan. Inkastoo Kenya iyo Jabuuti muddooyinkan uuna xiriirkooda wanaagsanayn wixii ka dambeeyey tartankii loo galay kursi ka mida Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee matalaada dalalka gobolka. Waxaana wararkaanu helayno ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu danaynayo in dalalka gobolku ay diiradda saaraan xoojinta xiriirka ka dhexeeya, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo heli lahaa dalalka qaaradda Afrika xiriir wanaagsan iyo wadaqabsi ka dhexeeya oo diiradda la saaro sidii loo dhammayn lahaa wixii midmadooba, iyadoo laga leexanayo faragelin lagu sameeyo siyaasadda gudaha ee dowladaha qaarkood iyo tillaabooyin ka hor imaanaya madax bannaanida dalalkaasi. Hogaanka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa dowladda federaalka uga digay abaabulka dagaal iyo qorshe lagu afduubto doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo siyaasadda Soomaaliya ku aadan. Shariifka ayaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku eedeeyey caburinta shacabka iyo musharaxiinta kadib banaanbixii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa oo lagu dhaawacay afar ruux oo shacab ahaa oo banaanbaxa ka qayb qaadanayay. Sidoo kale Shariifka ayaa sheegay in qorshihii shalay ciidamada lagu dulgeeyey musharaxiinta uu ahaa qorshe uu soo abaabulay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana uusan dooneyn in ay musharaxiinta ay qayb ay ka noqdaan doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka. Shariifka oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku wada heshiiyeen arrimaha doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka, balse dhanka dowladda dhexe ee wado qorshe lagu caburinayo, waa qorshe lagu burburinayo heshiisyadii dhowaan la gaaray. Ugu dambeyn Shariifka ayaa wuxuu ku baaqay ama ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka waantoodo waddada ee haatan ay hayse ee ah in ay burburiso heshiisyadii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale wuxuu ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in dalku uusan u horseedin dagaal sokeeye iyo iska horkeenka musharaxiinta iyo shacabka, isagoona sidoo kale ugu baaqay in shacabka loo toro aysan soo laaban tii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee shacabka lagu dhaawacay kuwa oo banaanbaxayay.
Ciidamo qaran haddaa maqasho waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay noqon. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadkooda. Dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaran. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelan arrimaha siyaasiyiinta. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed, ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku noqon karaan. Hadday noqon waayaan ma noqonaan ciidan, maxaa yeele sharciga kale xaaladda dalka. Innaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan inaan looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu hesho. Wax Wada hadal ku heli karto. Maxaa keenaya inaa ciidan oo hadda waa la socoteen shalay, yani xaafadan sida ay maxaa ka jira? Xaafadda wax ka jira ma jira. Waxaa ka jira doorashada miiskaa la soo saaray. Waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaad doorashadan hanaankeeda dowladda keliya kala shaqaysan. Dowladdu waa laba heer, heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada, ayagaasaa ka shaqeeyaan. Annaga waa soo dhaweeyey, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oo laga aamusay. Annaga murashaxiinana xaq aanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankan waa khaldan yahay, xaqaan u lahayn.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka oo maalmo kooban ee naga xigto ayaa walaac badan waxay ka qabaan in doorashada Soomaaliya ka dhaceysa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in xilligan ay qabato. Toddobaadkan waa maalinimadii shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la dulgeeyey xaafado ay degan yihiin xubnaha musharaxiinta ugu cadcad doorashada Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoona inta badan isku socodka magaalada Muqdisho hakad la geliyey. Mana jirin wax mas-uul ah oo dowladda ka tirsan sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqanayay meel gaar ah oo ku taala magaalada Muqdisho, balse siyaasiyiinta oo ka hadlayay waa xus loo sameynayay askartii lagu laayay xarunta xisbiga Wadajir ayaa waxay sheegeen in qorshaha uu ahaa in ay musharaxiinta aysan ka qaybgelin xuskii loo sameynayay askartii lagu laayay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana tani haddii ay sii socoto ay sii caddaan doonto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo qorshihiis ahaa inuu beegsan doono xubnaha musharaxiinta oo horey loogu sii digay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ka bilaabayo kulamo siyaasadeed. Xasan Kulmiye Afrax oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iiga waramay socdaalka gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh iyo sida loogu soo dhoweeyey magaaladaasi.
Aada umahadsan tahay. Waxaa na soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay gudoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal iyo golaha wasiirada na soo gaaray. Marka waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada iyo golihiisa wasiirada iyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si diirana waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Marshaal. Socdaalka haddaan kaaga taabto, waxay imaadeen munaasabad la filayo 19-ka bishaan inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, munaasabadaas oo ah sanad guuradii labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka imaanshaha oo taliyaha iyo guddoomiyaha socdaalkooda waa intaa.
Xasan Kulmiye, bal xagga arrimaha siyaasadda iyo maxaan ku irahdaa, maxaa laga leeyahay socdaalkiisan sanad guurada dhacaysa iyo halka?
Wile waa fiican tahay. Siyaasadda waxaa waa aaday u cakan tahay. Waxaa la filayaa inay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar inay imaadaana laga yaabaa. Marka waxa waaye siyaasadii iska cakiran. Waxa waaye saacadaha soo socda inay shirar gooni ay yeeshaan laga yaabaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka arrin si loo hadlo arrimaha doorashooyinka.
Xasan Kulmiye Afrax oo ku sugan magaalada Baydhabo ayuu ahaa iga waramayey socdaalka gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh uu ku tegay magaalada Baydhabo, halkaas oo ka wado ka bilaabayo kulamo la xiriira howlaha doorashooyinka dalka, maadaama deegaan doorashadiisu ay tahay magaalooyinka Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo. Dowladda Kenya ayaa guddi farsamo waxa ay u direysaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xog la helayo ayaa muujinaysa in xukuumadda Nairobi ay diyaarinayso ugu yaraan shan xubnood oo noqonaya guddiga farsamada ee ka shaqeynta xiriirka Somaliland iyo Kenya, kuwaasoo tegaya magaalada Hargeysa loona xil saaray in ay xoojiyaan arrimaha xiriirka labada dhinac. Waxay guddigani ka shaqeynayaan dhinaca dulimaadyada Kenya ee sida tooska la doonaya inay iskugu xiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi ee dalka Kenya iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale fududeynaya xiriirka iskaashi ee labada dhinac. Xubnahaas oo la tilmaamay in asbuucan gudihiisa ay tegayaan magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaadanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaana tegaya dalka Kenya, islamarkaana labada dhinac ay wada gaareen heshiis laba geesood ah.
Xubno ka tirsan madaxtooyada Hargeysa ee Somaliland ayaa xaqiijiyey in diyaargarowgu uu yahay sidii loo soo dhoweyn lahaa xiriir ugub ah oo dhex mara laba dowladood oo ka tirsan Bariga Afrika, sida lagu sheegay warkan aanu kasoo xiganay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa danaynaysa inay xiriir gaar ah ay la yeelato dalka Kenya, iyadoo xoogga la saarayo dhinaca duulimaadyada isku xireeya magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, oo Somaliland ayaa dooneyso in ay ka hoos baxdo qorshaha maamulka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hawada Soomaaliya ka maamusho magaalada Muqdisho. Waxaana tillaabooyinkaas dadaal xoogan ugu jira xubno kala duwan oo ka tirsan wasiirada arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, duulista, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya guddiga farsamo ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan, waa Somaliland iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud. Shabaabka oo ciidamo fara badan geeyay degmooyinka Xarardheere, deegaano hoostaga degmooyinka Hobyo iyo Cadaade ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, deegaanadaas ayaa waxaa lagu arkayaa Shabaab fara badan oo aada u hubeysan, islamarkaana wata gaadiidka dagaalka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ujeedka shabaabka uu yahay sidii ay qalqal u gelin lahaayeen, sida wararka ay sheegayaan, wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku wajahan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, isagoo booqanaya dekada degmadaasi. Wuxuu ka codsaday qofka la hadlay idaacadda Simba maamulka Galmudug iyo maamulada kale ee dalka ka jira in ay u istaagaan sidii loogu dulqaadi lahaa shabaabka sanadaha badan gacanta ku haya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, oo uu sheegay in dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka deegaanadaasi.
Waana la dul taagan yahay. Waxaan 5 kilomitir dhammayn bay noo jiraan. Maantii bay yimaadaan, dibay u baxaan magaala Xamaara u baxaan. Dadna aaminaya maanxalahaas kuwa lugle oo lugeynaya carada soo galay. Habeen hore waa soo galeen, way soo dhawaadeen, saamay soo diraan saamo. Marka cabsi weyn baa laga qabaayo, iyaguna way diyaar garoonayaan. Anaguna kulley dad Soomaaliya nahayo, Ilaahay baan ku kalsoonaho inaanu isdifaacnaa diyaar una. Dowladdu kaalinta ay ku lahayd ee badbaadada ciidanka Soomaaliya ay xaq ugu lahayd degmada Bacadweyne in laga difaacado oo wax difaaca oon ka hayna haba yaraada ma jiro. Marka dowladda arrintaas waxaan ka bixi inaysa indhaha ka qarsan ee laga hortago. Inta ugu dambaysa heer madaxweyne, madaxweyne xogeen, ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, dhammaanba waxaan ka codsanaynaa meeshaas amnigeeda in laga soo gaaro. Hay-adaha caalamiga ah waxaan ka meeshaas dhibaatada saaran in dowladda amar bixiso dadkaas dhibaataysan in loo gargaaro.
Maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku fashilmeen qorshaha dhanka amniga, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug oo ballanqaaday markuu xilka uu qabanayay, isagoona sheegay in Al-Shabaab uu ka saari doono deegaano badan ay kaga sug yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa sanado badan waxay gacanta ku hayaan degmooyin ay ka mid tahay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Waxaana maamulka Galmudug inta badan lagu eedeeyey inuusan haatan diyaar u ahayn iyo taliska ciidanka 21aad ee militariga dowladda Soomaaliya in aysan haatan ay diyaar u ahayn inay weeraro ay ku qaadaan Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaa oo maamulkooda sanado badan uu ka jiro.
Taliska booliiska Hirshabelle ayaa war ka soo saaray u diyaargarowga doorashooyinka heer federaal ee ka dhacaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliya ku-xigeenka booliiska Hirshabelle Isaaq Cali Cabdulle oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleedintaba ay mas-uuliyad gaar ah iska saarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dadaalada la xiriira xagga amniga doorashooyinka dalka. Waxauna sheegay in booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ay xoogga saarayaan adkeynta amniga magaalooyinka xarun doorashooyinka ah ee kala ah Jowhar oo lagu qabanayo doorashada kuraasta aqalka sare iyo magaalada Beledweyne oo Kale lagu qabanayo xubno ka mida kuraasta aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna sheegay in shacabka ay ka sugayaan garab istaaga hay-adaha amniga iyo ciidanka booliiska ah, maadaama sida uu tilmaamay xaalad kala guura uu dalka uu galayo, loona baahan yahay in qof walba uu qaato mas-uuliyadiisa ku aadan inuu qeyb ka noqdo dadaalada dhismaha dalka iyo doorashooyinka kaalinta kaga aadan, sida uu tilmaamay.
Haddana waxaan u diyaargarownay sidii aan muxuu ahaa aan u fulin lahayn haddii aan ciidamada amniga ama ciidanka booliiska oo horseed u ah amniga doorashooyinka. Sida la socotidba, waxaan u diyaargarownay sidii ay u dhici lahayd si nabadgelyo ah, aada u hufan, labada maamul, labada muxuu ah goob doorasho ee Jowhar iyo Beledweyne, sidii doorashada ugu dhici lahayd heer federaal aadaan ugu diyaargarownay. Waxaan kaloo u diyaargarownay doorashooyinkii aqalka sare ayagana Jowhar ka dhacayo. Ka booliis ahaan annaga aadaan ugu diyaargarownay. Waxaa jira, sidaad la socotid, waxaa jira guddi heer qaran ah oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddi heer state ah oo uu guddoomiye oo amniga, dhanka amniga ah, oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka ee dowlad goboleed kasta uu u yahay, muxuu ahay sheega, taliyaheeda u yahay guddoomiye u yahay. Waxaana kula jira ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed sida militariga iyo nabad sugidda iyo kuwa AMISOM oo ayagana boliis iyo military leh. Qolo walba waxay leeyihiin kaalin ay ka qaadan doonaan ayay leeyihiin.
Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in dadaal xoogan ay ku bixinayaan amniga doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay qaataan kaalintooda ku aadan mas-uuliyad wadareedka wada saaran dhammaan mas-uuliyiin waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xagga amniga dalka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in doorashooyinka qabsoomaya ay noqonayaan kuwo ka gedisan qaababkii doorashooyinka hore ee dalka ay u dhici jireen, maadaama meelo kala duwan oo ka tirsan dalka ay ka qabsoomayaan. Waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, ayaa lagu yiri warkaane ciidanka booliiska ee guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in diyaargarowga ka soconaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne uu yahay mid xoogga saaraya sidii guud ahaan doorashooyinku ay u noqon lahayeen kuwo amnigooda uu sugan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa dhowaan lagu qabtay shirka guddiga amniga qaranka, kaasoo diiradda lagu saaray howlaha amniga doorashooyinka, waxaana gacan ka geysanaya sugidda amniga ciidamada qalabka sida oo kaalinta koowaad leh, halka dhinaca farsamada iyo taageerooyinka kaleba ay gacan ka geysanayaan ciidamada AMISOM, oo sida la tilmaamay markaana Soomaaliya ay kasii maarmayso ku tiirsanaantooda xagga sugidda amniga dalka, maadaama horumar laga sameeyey, sida mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo dowlad goboleedyaduba ay sheegeen, dhismaha ciidanka dalka iyo horumarintooda intaba. Dadaalo badan oo la xiriira dhinaca gurmashada dadda ku dhibaateysan degmada waa deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa soconaya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka deegaankaas ayaana waxa ay sheegeen in dadka deegaanka laga hor istaagay ceelbiyoodyo ay biyaha ka cabi jireen, sida ay tilmaameen, kuwaasoo Al-Shabaabku ay dul degeen. Xogayaha deegaankaasi oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaana sheegay in ay walwal badan ay qabaan oo la xiriira xaaladda dadkaasi ay wajahayaan. Dowladda Uganda ayaa waxa ay isbeddel ku sameysay hogaanka sare ee ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa taliyo cusub usoo magacaawday ciidankeeda jooga gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Jenaraal Nabasa ayaa waxa uu noqon doonaa taliyaha cusub ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya, wuxuuna xilka uu kala wareegi doonaa Jenaraal Jajo Ota kadib markii Khamiistii xaflad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee taliyayaasha ay xilka ay ku kala wareegeen. Taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka difaaca Uganda ee lagu magacaabo Jenaraal Peter Ilwala oo ka hadlayay munaasabadda ayaa wuxuu ku ammaanay taliyihii hore ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya, Jenaraal Richard Otto, dadaalka badan uu muujiyey muddadii sanadka ahayd uu xilkan u hayay. Wuxuu sidoo kale uu soo dhaweeyey jenaraalka cusub ee ciidanka Uganda ee Soomaaliya jooga ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Jenaraal Nabasa, wuxuuna ugu baaqay in si wanaagsan uu shaqadiisu kaga soo dhalaalo.
Waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee caqabado badan ay la kulmeen inta uu socday cudurka COVID-19, islamarkaana intooda badan ay waqti wanaagsan ay ku bixiyeen sidii uusan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo inuusan saameynin caabuqa coronavirus. Waxaa rabaa inaan halkan ugu hambaliyo Jenaraal Ota dadaalkii wanaagsanaa uu muujiyey muddadii sanadka ahayd ee shaqada uu ka waday Soomaaliya. Ma ahayn safar sahlan, safar dhib badan ayuu ahaa, gaar ahaan markii uu cudurka faafay ee caabuqa coronavirus. Muddadii sanadka ahayd wuxuu ciyaaray door wanaagsan, wuxuuna ku guuleystay in Al-Shabaab inta badan lagala wareego deegaano badan ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wuxuu qayb uu ka ahaa howlgalkii AMISOM ee deegaano ka tirsanaa Al-Shabaab lagala wareegay Shabeellaha Hoose. Wuxuu sidoo kale uu dadaal badan uu ka bixiyey in si nabad ay ugu dhacdo doorashadii maamulka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ka dhacday oo ciidamada AMISOM amniga ay sugayeen. Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ciidamada ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ciidamadiisa ay ka howlgalaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana taliska ugu weyn uu ku yaalaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale AMISOM waxay lix waaxood ay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Shanta waaxood oo kale waxaa ka howlgala ciidamo ka socda dalalka Burundi, Djibouti, Uganda, waa Itoobiya iyo Kenya. Ciidamada Uganda ayaa sidoo kale ah ciidamada ugu badan ee ilaalada ka haya madaxda ugu sareysa ee dalka, sida xafiiska waa madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarumaha kala duwan sida garoonka diyaaradaha iyo dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu arkaa xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo ay baarlamaanka ay ku shiraan iyo xarunta golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya.
Kana wararka dibadda, madaxweynihii hore ee dalka Burundi ayaa ku geeriyooday magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Pierre Buyoya, madaxweynihii hore ee dalkaas oo 71 sana jir ah, ayaa ku geeriyooday magaaladaasi kadib markii, sida la tilmaamay, uu helay caabuqa safmarka ee dunida ee COVID-19, kaasoo haleelay waqti uu ku sugnaa magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Pierre ayaa la sheegay in geeridiisa ay xaqiijiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalka Faransiiska, waxaana durbiba geeridiisa laga dareemay dalkaasi. Madaxweynaha talada haya ee dalka Burundi, Pierre Nkurunziza, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi.